Sida awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu u tilmaamay, war horta xanta ma taqaanin buu ku yidhi. Atadruuna ma alghiiba? Xanta ma taqaanin buu yidhi. Dhaqanka saxaabada in badan waxaa ka mid ahaa si ay nebiga cilmi uga kororhsadaan, wax kastoo xataa ay wax ka ogyihiin inay yidhaahdaan Allahu warasuuluhu aclam, Alliya rasuulkiisaa og. Markuu ku yidhi xanta ma taqaanin, bay yidhahdeen Ilaah iyo rasuulkiisaa garan. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dikruka akhaaka bima yakrah, waa walaalkaa oo aad ku sheegto waxuu nacayo. Gaar ahaan waxay yidhahdeen ghiiba waxa loogu bixiyey waa isagoo kaa maqan marka aad sheegto waxa uu nacayo. Waxa uu nacayaa wuxuu doonaysaba ha noqoto. Waxaa dhici karta waxaad dad qofnimadiisa ka sheegaysa inay tahay, waxaa dhici karta waxaad diintiisa ka sheegaysa inay tahay, waxaa dhici karta waxaad adduunkiisa ka sheegaysa inay tahay, waxaa dhici karta waxaad dhismihiisa iyo qaabka jidhkiisa Ilaahay u abuuray aad ka sheegaysa inay tahay, waxaa dhici karta waxaad akhlaaqdiisa ka sheegaysa inay tahay, waxaad reerkiisa ka sheegaysa inay tahay. Baabku doonaha ku saabsanaado. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy wax allaaliya wuxuu qofku karaahiyeysto ee isaga si uun xidhiidh ula leh aanu rabin in wax laga sheego, wax ka sheegoodu waa xan buu leeyahy. Waxa aad kaga sheegaysaa ama carab ha noqdo ama tilmaam ha noqdo, isha aad jebiso, carabku aad ku muddo, gacanta aad qaabkaad doonaysa u dheh, dhammaantood waa xan buu leeyahy. Xataa waxay culammadu yidhaahdaan waxaa xana inta qofka la sheegay inaad tidhahda Ilaahay ina cafiyo, waa xan bay yidhaahdeen. Yacni Ilaahay ina cafiyo umaad dan lihid bay leeyihiin, inaad rabto cafwiga Rabbiga inaad doonayseen waa duurxul aad u duurxilaysa bay leeyihiin. Qofkan wax laga sheegayo, qofkan wax laga sheegayo ayaad u duurxulaysaa bay leeyihiin. Iyo nas'alu Allaha salaama iyo kullu dalik bay yidhaahdaan kiibaday ka tirsan yihin, xantay ka tirsan yihin. Waxaa ka tirsan bay yidhaahdaan xanta inaad siiqatu tacajub u sheegto ama inaad ka murugaysantoo kale, bal mu sidaa iyo sidaa yeelo, yacni siduu yeelay baad duraysaa bay leeyihin. Miskiin hebel baa lagu yidhi waa caynkaa caynkaa, markaasaa tidhi miskiin. Miskiinnimadan aad sheegaysa maaha inaad leedahay waa nin iska miskiin oo Ilaah yaqaana, ee waxa weeyaan waa duurxul bay leeyihin aad u duurxulayso. Walidaalik wax kasta oo noqon kara bay leeyihiin qofku inuu naco in lagu yidhaahdo oo wax ka sheeg ahi, wuxuu noqonayaa nooc xanta ka mid ah. Culammadu markay baabkan ka warramayaan saddex masale ay kala saaraan oo luqada Carbeed la yidhahdo alghiiba iyo albuhtaan iyo alifk. Qolaa waxay yidhaahdeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisa iyo waxaanaanu ku sheegayna hadduu yahayna, isagoo maqan baad wax ka sheegtay, laakiin waxaad ka sheegaysa wuu yahay, laakiin muu rabo in laga sheego. Wuxuu Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yahay had maqan ka sheegto oo aanu rabin, faqad ikhtabta, waad xanat, waad xamatay. Haddii aanu ahaynna faqad bahadta buu Nebigu yidhi, waad ku been abuuratay. Marka haddaanu ahaynba iyadu waa been abuurad, waa dembi ka sii weyn. Hadduu yahayna waad xamatay buu Nebigu tilmaamaya. Xadiid culammadu ay ku tilmaamaan inuu xasan yahay ayaa waxa ay tilmaamaan isagoo Nebigu fadhiyaa nin yimi, dabeetana waxay ku yidhaahdeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii bay ka warramayaan, laa yaakulu xataa yutcam bay yidhahdeen, walaa yarxal xataa yuraxalu lah. Wax ma cuno in la cunsiiyo mooyaane, wax la siiyo mooyaane wax kale ma cuno. Ma guuro, ma rarto in loo rara mooyaane. Yacni ninkan dacfi liidashay rabaan inay u qariyaan, ama caajisnimo iyo kaslaamnimay rabaan inay u qariyaan. Marka waxay leeyihin yani xataa naftiisa ma daryeela, inaad wax siisa mooyaane wax cuni maayo bay idhahdeen, ama in loo rara mooyaane neefkiisa intuu fadhiisiiyo kooraha saari maayo wixii uu u baahnaaye, wuxuu rabaa in loo raro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi qad iqtabtumuuh, waa xamateen.
Markaasay yidhaahdeen: "Inamaa xadahanaa bima fiih." Ilaahay rasuulkiisiiyo wuxuu ahaa un baanu sheegnay. Ninkani laysinimada iyo waxaa wuu wataa. "Xasbuka idaa dakarta akhaaka bima fiihi," buu nebigu yihi. Waxaa kugu filan walaalkaa wuxuu yahay inaad ku sheegtaabaa kugu filan oo aanu rabin. Waayo, waxaanu ahayn haddaad sheegto, iyadu waa ada dheeraada, waa buhtaan. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa dadka mu'miniinta ku dhibaya ee ku sheegaya rag iyo dumarba bigayri ma iktasabuu, waxaanay kasbanin, waxaanay ahayn ku sheegaya, kuwaasi faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Kuwaas iyagu dembi weyn iyo been abuurad weyn bay xambaareen baa Rabbi ku tilmaamaya. Idan saddexda shayba waa nooc min alghiiba bay leeyihin. Wuxuu yahow nacaya inaad ku sheegto, war lagaaga sheegay inaanad hubinin inaad ku sheegto, iyo midaad adigu been abuuratay inaad sheegto. Marka ama waa ghiiba ama waa ifka ama waa buhtaan, wuxuba bay leeyihin baabkan bay soo wada hoosgelayaan. Baabkan xukumkiisu waa maxay? Qur-aanka iyo axaadiistaba waxaa ku soo aroortay inuu xaaraan yahay. Culamada badhna dee ijmaac baabay soo naqliyaan in muslimku isku waafaqsan yahay, culamada muslimiintu inay isku waafaqsan yihiin meeshaasi inaanay marnaba bannaanayn. Imaamu Nawawi baa soo naqlinaya, bal jamaahiir alculamaa waxay naqlinayaan, waxay soo guurinayaan inay dunuubta waaweyn ka mid tahay. Jamaahiir alculamaa saasay qabaan inay dunuubta waaweyn ka mid tahay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa: "Walaa yaktab bacdukum bacda, an yuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh, wattaquu llaha, ina Allaha tawaabu raxiim." Waar barhkiin barhka kale yuu xamanin baa Ilaahay leeyahy. Midkiin miyuu jecel yahay baa Rabbi tilmaamaya hilibka walaalkii oo baktiya inuu cuno? Marka hore hilib bini aadam in la cuno bini aadamku ka yaqyaqsoodaa, dadku dadka hilibkiisa ma cuno. Mar labaad inuu walaalkaa noqdaa waa kasii daran tahay. Mar saddexaad inuu meyd yahay waa kasii daran tahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay markaa walaalkaayo meyda hilibkiisa inaad cunto miyaad jeceshahay? Waad nacaysaabaa Rabbi tilmaamaya. Idan xantani noocaasay la mid tahy. Sida walaalkaayo meyda hilibkiisa aanaad u cunteen ayaanay u fiicnayn inaad waxamato. Ilahay wuxuu leeyay: "Walaa talmizuu anfusakum." War nafihiina ha ceebaynina. Muslimku waa naf waaxida wey. Walaalkaa markaad ceebayso waxay la mid tahay adoo naftaada ceebeeyey. Walaa tanaabazuu bilalqaab. War naanaysahaan quruxda badnayn ha isugu yeedhina. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun.
Bushaaro, bushaaro! Dadka jecel inay xifdiyaan Qur'aanka Kariimka ah amaba ay bartaan luqadda Carabiga, hadda waxaa suurtagal ku ah inaad xifdido Qur'aanka Kariimka ah ama aad barato luqadda Carabiga adiga oo jooga gurigaaga si habsami leh oo fudud, iyadoo diyaar ay ku yihiin macallimiin takhasuskiisa leh. Markaska Almacaarif ee xifdiga Qur'aanka Kariimka ah iyo barashada luqadda Carabiga waxa uu kugu soo dhowaynayaa inuu kuu furay casharo ku bixi doono WhatsApp-ka iyo Skype-ka si aad u heer sarraysa oo fudud. Waxyaabaha uu ku soocan yahay markasku: waxbarasho horumarsan oo aad u hufan, casharo u gaar ah waalidiinta iyo dadka waaweyn, iyo barnaamijyo horumarsan oo loogu talagalay xifdiga Qur'aanka iyo muraajacadiisaba. Casharada uu bixinayo markasku waa casharo ku bixi doona WhatsApp-ka iyo Skype-ka, kuuna fududaynaysa xifdiga Qur'aanka Kariimka ah iyo barashada luqadda Carabiga, iyadoo laguu ilaalin doono wakhtiga, si dhib yarna loogu gudbin doono meelaha fogfog iyo waddamada kala duwan ee caalamka. Haddaba kala xidhiidh WhatsApp nambarka ku xusan halka hoose.